Xasan Sheikh oo caawa laba arrin oo xasaasi ah, muhiim ahna ka hadlay. Labada arrin midba haqa sarbeebnaatee, mid ayuu sheegay oo si waadix uga hadlay. Labada arrimood maxay yihiin? Waan kula wadaagayaa, iyadoo aad og tihiin in xiisada Puntland ay aad u kacsan tahay, inkastoo Xasan aan laga dareemaynin, howsiishana uu hoos ka wato. Maxay yihiin ciidamada badan ee gaaraya 8000 oo askari oo Puntland dhexdeeda laga qortay iyo dabaabaad dagaal oo Gaalkacyo u socdo? Informationkaasna waan idin hayaa. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalkana sii share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina, kuna sawbira boggeena Facebook. Sida aad ogtihiin, waxaa aad u kacsan arrinta Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh hogaamiyena, waxa ay samaysay kala furfurkii ugu weynaa ee abid ee maamul lagu sameyn lahaa, marka laga soo tago maamulka Koonfur Galbeed. Haddii aad ogeedeen in qayb qayb ay u qabsatay Koonfur Galbeed, haddii Shabeellaha dhex hoose iyo haddii ahaadeen deegaano kale, hadda Puntland dhexdeeda ayay sidaa ka samaysay. Caawa magaalada Boosaaso waxaa ka jira arrin aad u adag oo ah in ciidankii halkaa ku sugnaa ee BSF ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay amniga ku sugayaan, ayna kaga soo horjeedaan wax kasta oo ah in ciidamada Puntland taageersan ama Siciidani taageersan ee magaalada weerar ku soo qaadaan ama magaalada dhexdeeda ay wax ka sameeyaan. Waa isla ciidankii Boosaaso ku sugnaa amnigeeda sugayey baa hadda dowladdii dhexe toos uga shaqo bilaabay magaalada Boosaaso, amarka iyagoo qaadanaya Villa Soomaaliya. Horena waa u ogeedeen ciidamo uu taliye u yahay oo ka amar qaata taliye Jimcaale oo dowladda Soomaaliya toos uga amar qaato, mushaari ah, inay Garowe dhexdeeda ku sugan yihiin, magaalada Garowe. Haddana loo magacaabay taliyahan qaybta 54aad ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaas magacaabistaas ayaa la sheegay inay keenayso awood gooni ah oo dowladdu iyo qorshayaal gooni ah oo ay leedahay. Qorshayaashaasna waxaa la sheegay inay maleegeen Asad Diyaano, ninka sida saxda ah ula shaqeeyay dowladda Xasan Sheekh, taliye Jimcaale, ra-iisul wasaare Xamse iyo mas-uuliyiin kale oo Puntland ka soo jeeda oo dhammaantood raba in halkaa laga wareejiyey Saciidani. Laakiin inta badan mashruucyada lagu furay marka aad aragto Saciidani, arrintu way sii adkaanaysaa, iyadoo ciidamooyin kala duwan ba halkaa ay dowladda Soomaaliya kaga qoranayaan. Horey waxaa u jiray ciidamo badan oo Jariiba laga qortay oo aad u badan oo ku dhowaad 1000 gaaraya, kuwo kaloo Gaalkacyo jooga oo hadda dowladdu la sheegaya inay u wado ciidamo badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan, iyo sidoo kale kuwa ah gaashaaman oo gaadiidka dagaalka ee Turkiga uu hogaamiyo ama Turkiga uu waddanka keeno in halkaa la geynayo. Gaalkacyo koley waa ogtihiin qaabka istaraatiiji ama muhiimka ay ugu tahay ee dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha kale oo aad ku sii adkeynaya waxaa ka mid ah Saciidani oo hadlay isla caawa, Xasan Sheekhna ka hadlay arrimihiisa, ayuu isla Xasan Sheekh daqiiqado kadib asna ka daba hadlay, isagoo barnaamijkiisii, yacni ciwaanadii uu ugu talagalay ayuu kaga hadlay. Laba arrimay ahaayeen. Mid waxay aheeday Saciidani in uu sheegay Xasan Sheikh inuusan ahayn nin dagaal, oo ninkii waxbarashada ku yimiday ee muhiimka ahaa ee ninkii waddanka u muhiimsanaa loo arkay inuu yacni ku dhacaa dabinkan oo ah inuu waddankii halligaa, waddankii burbur xungaarsiiya. Laakiin Xasan oo isla daqiiqadii kadib jawaabay, aad mooday inuu u ballansaneed bal sida uga warhayo ama sida uu targetka ugu hayo, ayaa isla jawaabay. Waxa uuna yiri: "Anigu ma ayuu yiri nin dagaal galaa oo nin xabad ku soo caaramaalaa ma ah." Yacni wuu iska fogeynaya hadda wuxuu wado oo Puntland dhexdeeda uu ka wado, wuu iska fogeynaya arrin siyaasadeed maadaama ay tahay. Yani runa sida dhabtaan marka laga hadlo, Xasan uusan ahayn dadka qabqableyda siyaasadeed oo dagaalka xog ku soo galaa. Marka sida aageed Xasan wuxuu sheegay inuu u socdo dhinaca Puntland, yacni ishi inuu ku hayo ayaa laga ogaada taas, maadaama hadda uu guulaysto. Waxa kululinaya Saciidanin ay tahay in isla Puntland dhexdeeda uu ku abuurmay, Xasan Sheekh laga taageersan yahay, hadda tilaabo kasta uu qaadaan ay u fududahay. Xasanna damaca ugu wuxuu yahay waa inuu kursiga ka qaadaa ninka ama uu kaga tuuraa, markii uu ku kiciyo dadkana uu nin isaga oo haysta keensada. Waana tilaabada ugu weyn ee Xasan rajo u sii yeelaysa inuu waddanka sidaa uu ku haystaa. Taasuu qorshe u weyn u yahay, laakiin ma suurtageli doontaa? Koley waan arki doonaa. Okay, dhinaca kale Xasan wuxuu ka hadlay arrinta doorashada mucaaradka. Ayuu waxa uu yiri, maadaama ay doorasho kooban oo ay isku raacsan yihiin oo tiina ka bedelan tan Xasan raban uu ahayn ay sheegeen, ay soo jilceen, ayuu haddana wuxuu yidhi walax aan doorasho qof iyo coodaho qofka shacabka ah uusan ku soo caana maalin afkiisa iyo gacantiisa inaysan waddanka ka dhicin. Yacni arrintii buu adkeeyey. Halkii mucaaradkii ay soo fuqeen oo xoogaa ay soo sigteen, ay lahaayeen doorasho normal hatan too wada iyo midaan anaga aawadno dadbaneedba aan ka tagno aan saas hadal, tii ayuu sii adkeeyey, warkuuna wuu caddeeyey. Taas lagu laaba maayo, waa ogeedeen